Maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaanka iyo nabaddii dadka Soomaaliyeed in badan ka maqnayd oo ay ku naaloonayeen, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo in ay buuxinayso kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd bulshada caalamka, dowlad dalkeedii dadkeedii ku kalsoonaadeen annay hubaan. Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga soo bilaabo ilaa Jubbaland lagu muxuu ahaye lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka iyo ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto. Nabadoon ma dirin oo maxaan ku rahaa mid kaloo calooshiisu shaqaystaa ma dirin, oo nabadoonku hadduu dirayna nabadoonka lafsadiisaa dowladda dhegaystay, oo sheekh hadduu diray shiikhaa dowladda dhegaystay. Maanta halganka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habaryo oday u ah, ayadaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday tahay madax iyo hadday tahay mas'uuliyiin intaba dowladda ayay ku garab siiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Anigoo marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo magaca dowladda iyo magaca Soomaaliyeedba ku hadlaya, waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Maanta maantii midnimada, maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha, waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waayo ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha. Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin birina aanay goynin. Waa soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dhaqanka suuban ee naga dhexeey aan leenahay. Inaan dowlad naga dhexaysa yeelo weyno waa ducfi kaloo aan leenahay oo aan rabno inaan ka guurno. Qarniga 21aad waa laysku soo uruurayaa walaalayaal. Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro oo ra'yi qurxoon oo wax aad jeceshihiin sii qurxinayo, waarinayo, oo mar damba aanay suurtagal ahayn inaan kala irdhowno keenayo ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, waxaa hubaal ah in haddii tubta ee ay dowladdani ku taagan tahay ay dadkeedu garab galaan oo garab istaagaan, in aan magac iyo muuqaal fiican dunida ku yeelan karno weliba muddo aada u kooban. Qarniyaal iyo qarniyaal ayaa ummadda Soomaaliyeed dhulkan ay soo deganayd. Idadiilada mustaqbalka soo socda ee quruxda badanna ee aan hiigsiga qarni jirka ah iyo waxa lamida aan nagu dhiirigelin inaan ka fikirno waxa ah qarniyaasha iyo qarniyaasha aan dhulkan dushiisa ku noolayn, khayraadka dhulkan hoostiisa ku jirahay waa ku jiray. Duni badanna way ogeyd in meeshaan khayr ku jiro. Mas'alada taagneed waxay ahayd yaa lagala macaamilaa, war yaa lagala macaamilaa? Qof qof meel taagan iyo qabaa'ilo degaan gaara degan kalama macaamili karno. Khayraad nafacaadsigiisu uu qarniyaal jiraye yaan kala macaamilnaa? Maanta ididiile iyo ifafaalo waxaa soo socda dad lagala macaamili karo oo dowlad leh inaan leenahay, inaan nahay dal dowlad lagala macaamilo leh inaan nahay.